Ardayda sannadkani soo afmeeraya waxbarashadii ay ka wadeen jaamacadda Admas ayaa maanta munaasabad aad u ballaadhan ku soo bandhigay difaacidda buugga. Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, macallimiin iyo weliba arday aad u badan ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa. Kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Admas ayaa mid walba ardayda dhigataa ku soo bandhigtay goobtani ayadaa difaacidda buugooga. Mas-uuliyiintii goobtani ayadaa ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, waxaanu wasiirka oo goobtaasi hadal dheer ka jeediyey si weyn ardaydani ugala dardaarmay aafooyinka ay ka mid yihiin tahriibta iyo weliba qaadka. Waxaanu wasiir Cali Siciid Raygal yidhi sida tan:
Berrito noqon doonaa waa idinka weye. Qof walba inuu ku talagalo inuu madaxdii berrita yahay, waddankan ka u hadhaya inuu isaga yahay, oo uu jiilba jiil bedelayo, oo cidiba cid mar ay bedelayso oo xukunka qaban doonto, ummaddana laga doonayo inay wax maamusho. Cilmiga wax loo baranayaa ama wax loo baranayaa noocay doontaba ha noqdee, inuu qofku isaguna isku maamulo, ummadda uu ku nexlooyahay iyo dalkiisa iyo dadkiisana uu dee ku maamulo, ku manage garayo. Marka waa inaad ogaataan inaad tihiin madaxdii berrito dalkan Somaliland maamuli lahayd inaad tihiin, waa inaad taa niyada gelisaan wey. Admas waxay ka mid tahay dee jaamacadaha ugu qiimaha badan runtii. Waxa weeyaan sidii ay ka warramayeen madaxda ka socota wasaaradda waxbarashada, waxaa lagu qiimeynayaa oo wasaaradda waxbarashada ay qiimeynteedu tahay inay jaamacad walba qiimayso ardada ka soo baxaysa, waxa ay la timaado ee hadhow la gola timaado, siifiyada ay la timaado, aqoonta ay la timaado, sida wax u maamusho ayaa lagu qiimeynaya. Runtii waxa weeyaan jaamacadda Admas waxaan ugu mahadnaqayaa inay ka mid tahay runtii jaamacadaha private-ka ee hormoodka ka ah jaamacadaha dalka. Idinkana waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo inaad wada guulaysan doontaan, buuggiinana qof waliba uu si fiican u difaacan doono. Qof walba ha isku dayo inuu aqoontiisa tijaabiyo oo qofna qof aanu ku odhan war balkaala iyara caawiyo, buugga iga caawi, laakiin qof waliba uu iskii u diyaar garaysto wuxuu ugu talagalay ee aqoontiisa haydo uu bartay ee muddada dheer uu kusoo tabcayay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba, aad baan idinku mahad celinayaa macallimiinta, madaxda jaamacadda, mas-uuliinta kale ka soo qayb gashay, dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan idiin rajaynayaa wanaag iyo guul iyo wax wada qabsi ayaan idiin rajaynaya haddii Ilaahay idmo.
Ugu dambayntiina goobtani ayadaa waxaa soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas Xuseen Cabdilaahi Maxamuud oo isna munaasabadani hadal dheer oo waane iyo weliba wax isku sheeg u badnaa goobtani ayadaa ka jeediyey. Guddoomiye ku-xigeenka Xuseen Cabdilaahi Maxamuud ayaa yidhi:
Dunidu tartan bay ku jirtaa, tartankaa innaguna qayb baynu ka nahay. Ardaydu waxay ka mid yihiin productiga ay soo saarto jaamacadda. Productigaasi hadduu xumaadana way ka naxdaa, hadduu wanaagsanaadana way ku faraxdaa, waanay ku faantaa, proud baanay runtii noqotaa. Ilaah baa mahadle, shalay unbay ahayd goortii jaamacaddu ay idiin qabanaysay orientationka ama soo dhoweynta xafladdii ahayd ee Hotel Mansoor laydinku soo dhoweeyey. Qaar badan oo idinka mid intii waa ka hadheen, qaar badan oo idinka mid intii waa tahriibeen, qaar badan oo ka midana wadkii baa ka soo gaadhay. Inteenna maanta soo hadhay, alxamdulilah. Mid ahaan waan ku faraxsannahay, waa nabadgeliyeyntiinna ama inaad programkii aad soo wadeen saddexdaa sano inaad
Idina aad difaacaysaan oo aad annagana noo sheegaysaan shaqada aad qabateen inay ahayd shaqo dhab ah, inaanay ahayn waxaad meel kale ka soo maanguuriseen. Waa maalin sanad walbana waan sheegnaa isugu jirta farxad iyo murugo, and those mixed emotions mar walba waxay keenaan environmentkaad ka tegaysay ee saddexdii sannadood u dambeysay waxaad kusoo baranaysay oo soo gabagaboobaya. Qaybta murugada le waata waa ardaydii classmateskaagii.
Ardaydani iskugu jiray kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Admas ayaa wejiyadooda laga dheehanayay farxad, maadaamuu qalinjabintoodii maalmo koobani ka hadhsan yihiin.
Munaasabadani oo saacado badan qaadatay ayaa ku soo dhammaatay jawigii loogu talagalay. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Hargeysa.